Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta halkan waxaan u taaganahay cadceedda Cadnaan aan ku soo dhaweyno dalkiisii hooye, dhulkiisii hooye, annagoo ah Somaal Academy, kooxda hidaha iyo dhaqanka. Waxaan leenahay Cadnaan, kaama caajisayna, mar walba garabkaagan taaganahay. Walaal, waxaan ku leenahay soo dhawow, welcome, welcome, welcome.
Waxaan xaggan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cadnaan. Waxaan leenahay dee magaalada marti kama tihid, waxaa timaaday dhulkaagii, waxaa timaaday dhulkii uduga Puntland, gaar ahaan dee caasimadii Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay welcome, welcome.
Wejiyadan quruxda badan ee maanta halkan iskugu soo baxay waxay iskugu soo baxeen walaalkeen inay soo dhaweeyaan Cadnaan Model, oo run ahaantii in badan ka maqnaasaan filayo dalka, haddana yimi gurigiisii dhabta ahaa, gurigii boqortooyada, amni badantii Garoowe. Saaxib, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii oo kuu xiisay iyo adigoo u xiisay, kusoo dhawow dalkaaga.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cadnaan Model. Soo dhowo baan leenahay, welcome to Garowe.
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin salaamay maanta oo ah maalin inoo gaara oo aad u faraxsannahay. Waxaan maanta magaaladan kusoo dhaweynay legend walaalkeen. Waxaa waye waxaa soo dhaweynay nin la dhaho Cadnaanka modelka, shaxaariga, fakhaariga, wastaadka. Cadnaanow, kusoo dhow dhulkii uduga. Horta ninkaygana hadda waxaa noqon nin reer uduga noqon, fahant? Barasho wanaagsan oo layga wanqalay. Kusoo dhaweynaa walaal. Dareemahaaga anaa wariye ahaana.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay dhulka udug inaan soo gaaro. Mar labaadna aan arko walaalkay qaali Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare, Sharma Boy. Waxaan leeyahay asxaabta meeshaan kasoo qayb gashana aada u mahadsantihiin sidaa noo garab taagantihiin iyo sidaa noo soo yani waqtigiina noo soo horteen, aadaa u mahadsantihiin.
Ani waad iga reebtee.
Adi number one aa tahay, adi number one aa tahay, number one aa tahay.
Sharmaaka waa aniga wariye ahaana marka wareysta walaalle. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, adiga walaalka Cadnaan xaaladiina iyo soo dhaweyntiina ka waran?
Kala ilaab, wallaahi waa ujeedaa soo dhaweynta waxaa waaye annaga naga wada muuqataa. Maxaa la yidhahdaa, qof weyn oo mas-uula loo soo istaagaa oo kugu dheeraa loo soo baxaayo eelaboor loo imaadaa. Marka qiimeyn ka weyn ma jirto inaan u imaano walaalkeena aan ku qasbaneen. Waxaa waaye oo noloshiida doono showga magaalada ka dhacayo. Waxaa waaye wakaasaa waxa social media wareegayna wax ka jira malahan. Aan dhihi lahaa showgaas habarta soo istaagi laheyd ha soo hor istaagto haa.
Insha Allah wuu noo dhacaya hadduu Alle.
Niyo wariye ahaan waan kusoo baxayaaba lii shaqa la geeyo, maxaa la dhahay, idaacadda Puntland ayaa warsanaya markaa diraca warsanaya horta adadii baan warsanaya diraca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, saaxiibkii Maslax.
Walaal, waxaan ku yidhi ka waran xaaladda maanta iyo soo dhaweynta iyo walaalaha iskugu yimid meesha, xaaladdaada ka waran?
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaad ii wareysanayso. Warbixintaasna aad baan u sugay inaan daawado. Waa ii farxad saaxiibkii Maslax oo i wareysanaya. Waxaan soo dhaweynayaa si mug iyo miisaan le u soo dhaweynayaa saaxiibkii walaalkay Cadnaan Model, oo runtii imaatinkiisa uu kadis ahaa. Muhiimadda u yimaadeen inuu showgaas walaalkan dhacaya inuu kala qayb galo Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Runtiina waxaan kusoo dhaweynaa dhulkii uduga, dhulkii Puntland, gobonimadii iyo sharaftii dhulkii lahaa. Waxaan leenahay walaalkay, tan waa u dhalatay, laakiin hadda annagaa kuu joogna oo kugu soo dhaweynayna, waan kaaga soo horreynay. Annaga hadda soo dhaweynta annaga waajib nagu tahay. Puntland lama kala laha, laakiin waa loo soo kala horreeyey. Soo dhaweyn baa taalla, sharaf baa taalla, cisi baa taalla, karaamaa taalla. Qabiil waa ka dheer yihiin dhalinyarada joogta, farxad bay jecel yihiin. Sida waa ujeedaan Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay u nuurayaanba ujeedaanba. Walaalkeedna Cadnaanna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, sharaf bay noo tahay inaanan soo gaadho. Soo dhawow walaalkay. Maslax, wax kale miyaa ku dhiman? Xayaat gaajada waraysiga ka qad. Xayaat gaajalaa joogta. Anaa Xayaat gaajada waraysiga.
Xayaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa kaa qaaday.
Sideed u arkaysaa inaan ku wareysto?
Wallaahi sina.
Waxaan ku yidhi ayo caadi walaal, waad arkaysaa xaalad ka socota meesha iyo farxadda iyo wanaagga iyo soo dhaweynta. Bal ka waran adiga xaayad ahaan xaaladaada iyo farxadda meesha taalla iyo walaalaha meesha isugu yimid?
Wallaahi maasha Allah, inta aad iyo aad aan u mahadcelinaya inta kasoo qayb gashay walaalkii soo dhaweyntiisa 100% aad iyo aadna u faraxsannahay inuu imaado wadankiisa hooyo.
Labadii xoogga weynaa staafka waa ma wataa ninku. Nimankii xoogga weynaa isaa u soconaya.
May inta safe waaye.
Anagu nagu bedelay, anagu nagu bedelay. Sababta arkay bilaada ka qariya wadana saaxib, anagu nagu bedeshay. Hay, iyana waras, aniga warsanay markaa.
Aniga anaa ku wareysan. Maslax, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam, maani soo dhawow waa ku dhahay.
Waa dhowahay, aad u dhowahay.
Walaal, maxaa ka leedahay soo dhaweynta walaalkeen?
Horta wallahi aad waxaa weeye aad baa u dhowahay. Dee horta inkastoo dhulkii uduga kaga soo horreeyey oon ka xiga hadda, haddana waxaan leeyahay mar labaad isagaa naga soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay saaxiib si fiican baan kusoo dhaweynaya, si wanaagsan baan kusoo dhaweynaya. Waxaa uga baatay dalka aniga aad iga baahatay, waxaad u baahato xataa aniga igala soo xidhiidh, waxba kaama maqno, walaalkaa baa kuu jooga. Waxba dahasmartiyeyn, dalku waa dalkaagii. Soo dhawo walaal macaan.
Maasha Allah, maadaama aad soo dhaweysay Cadnaan Model, staafkiisa uu ka soo tegay, yaa staff u noqon doona?
Ilaahay baa xooggeena kaa qariyey.
Waxaa waaye horta annaga meesha waxaan joognaa dhulka uduga, meeshii nabadda. Meeshaan staff loogama baahna, waxyaabaha la mid ah iyo nin buuran iyo loogama baahna. Meeshaan nin walba xaniyihiisu ku joogaa, ma fahante? Dhulka xorriyadda ha lagu soo dhowaado. Walaalkaygana magaaladiisaan ku soo dhoweeyey, taasna waxaa waaya inta yar uu ka maqnaa.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin adaa furaha kuusii furaha hadda anaa kaala wareegaya.
Markaasa soo dhowow saaxiib.
Waxaa halkan kaloo aan u mahadcelinaynaa walaalaha social media aan saaxiibada aan ka nahay, Yaasiin Haliyey, ninkii ay dhaheen Cimraan Boqortooyo iyo ninkii ahaay maxaan dhahay Fitax Boodhari. Saaxiib, idinkana aadaan ii salaamayaa, dhulka usgaan iga soo salaamaya insha Allah. Waxaa kaloo ayakana aan salaamaya asxaabteeda reer Nairobi aan halkan kala koobi karin, kuwa igu dhow. Dee mar walba Snapchatkayga aa ka daawatiin insha Allah. Magaaladana muuqaalo qurux badan oo soo wadna hadduu Alla idmo, vlogyo ha noqdaan, hadday noqdaan showga qarniga walaalkii Sharma Boy Maslax Midee insha Allah. Dee insha Allah meeshan baa kala socon doontiin. Dee wax walba wanaagsan meeshaanayto. Waan idin salaameynaa, cadceedana aad ay kulushahay, asxaabtana inaan Soo maaha?
Laguma raago, lagamana raago.
Aad baan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaami Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtiin. Qofkan ila hadlaa waa Cadnaan, wejigaad arkaysiin waa Cadnaan Model oo maanta farxaddiisa aan lasoo koobi karin, maasha Allah. Waxaan soo gaaray dhulka boqortooyada oo in muddo aan ku haminayay, riyadeedana ay ahayd. Waa meesha keliya aan ka soo jeedo, aana ku faraxsanahay, niyaddeedana ay ku qanacsan tahay. Waxaa kale halkan aan ugu mahad celinayaa asxaabta, gabdho iyo wiilalba oo maanta o dhan qoraxdan halkan ii tagnaya, cadceedda iska kulushahay. Ayakana waxaan leeyahay mahadsanidin dhammaantiina, waa walaalkiina aad soo dhaweyseen, wax kale ma aha. Sida ii jeceshiin in ka badan ayaan ii jeclahay. Run ahaantii wallaahi farxaddeeda iyo shucuurteeda lama soo koobi karo. Hadalkana maanta waa awalka hore waa hadli jira oo arki jirteen, laakiin maanta ma hadli karo hadal. Run ahaantii wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo. 1001 jeer mudnaanta koowaad reer Garowe waa iska leh, waana ku faraxsanahay inaan magaaladeeda aan lugaha soo dhigo. Waa meesha keliya oo laga jecel yahay aan is dhihi karaa, laakiin Soomaali meel walba adduunka joogta way jecel yihiin, laakiin meesha kale oo waa kow dee wiilkooda aan nahay soo maha. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa halkan.